Dadweynaha kala duwan ee ku nool degmada Sheekha gobolka Saaxil ayaa waxay soo dhaweyn diiran ay ku qaabileen mujaahidka weyn ee Axmed Mire Maxamed oo ka mid ah saraakiishii kala duwanaa ee SNM ee xoreynta dalka doorka muhiimka ka ciyaaray. Dadweynaha kala duwan ee degmada Sheekh oo isugu jira duqeyti, waxgarad iyo sidoo kaleeta haween ayaa waxay ku soo dhaweeyeen mujaahidka degmada Sheekh, iyagoona uga mahadnaqay booqashadiisa.
Haddaanu nahay dadweynaha degmada Shiikh, mujaahidkii qaaliga ahaa ayaanu ku soo dhoweynaynaa degmada Shiikh. Annagoo dadweynaha iyo odayaashii waxgaradka aqoon-yahanka reer Shiikh ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Markaa waxaanu aad iyo aad iyo si u sharafle u salaamaynaa mujaahid Axmed Mire. Mujaahid, ku soo dhow, waa degmada.
Reer Shiikh oo dhan, odayaal iyo dhalinyaro, waa la soo dhoweeyey, waanu mutaystay in la soo dhoweeyo.
Mujaahidku xaq buu yeeshay inaannu soo dhowayno. Waa raggii dalka u dhintay, waa raggii tal xoreeyey. Markaa dalka iyo ciidda iyo calankaba kadib waan kuu hiilinaynaa. Wax allaale waxaad u baahan tahay, mujaahid, waan kula garab taaganahay, waanaanu ku doonaynaa. Welcome. Nin kale intuu aanu dabageli lahayn, mujaahidkii waddanka soo xoreeyaan mar walba raacayna. Mujaahid waddanka soo xoreeyey. Markaa mujaahid, soo dhowow, waa degmadii Sheekh, waan ku soo dhoweynayna. Wax allaale waxaad hil iyo hoo nooga baahan tahayna waanu kula dhinac taagan.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa degmada Shiikh. Mujaahidku uu mutaysta in la soo dhoweeyo. Insha Allah guul baan u rajaynaynaa mustaqbalka.
Insha Allah mustaqbalkana waxaan ku bixin doonaa buurta Shiikh oo noqon doonta taalladii Axmed Mire haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Haddaad raalli ka tahay, intaasaanu kaa codsanaynaa inaannu kuu bixinno.
Geesta kale, mujaahid Axmed Mire Maxamed ayaa waxa uu halkaasi hadalla mahadnaqa uga soo jeediyey shacabka kala duwan ee ku nool degmada Sheekh ee soo dhoweynta ballaadhan ku qaabilay, waxaana uu ka warramay taariikhda degmada Sheekh iyo sidoo kaleeto doorkii ay ka ciyaartay aqoonta iyo kobaca horumarka bulshada.
Waxaan joogaa maanta degmadii Sheekh baan joogaa. Halkan anigoo ardayaan joogi jiray. Dadka deegaanka aad baan u aqaanaa. Waa meel taariikhiya weeyaan, waa halkii cilmigeennu ka soo barbaaray weeyaan iyo aqoonta maanta aynu leenahay halkii lagu soo rabeeyey waa halkan. Waan soo booqday iskuulkaygii, magaaladiina waa aniga maanta iyo dadweynihii dhex jooga. Insha Allahu dee maanta oo keliya noqon maysee, wax badan baynu isu soo mari doonnaa.